Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabagabeeyey tababar ku saabsanaa maareynta kaabayaasha hantida raagta ee dowladda, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen 58 xubnood oo ka kala socday hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo dowladaha hoose iyo weliba wasaaradaha howlaha guud iyo maaliyadda. Tababarkan oo socday muddo 3 maalmood waxaa iska kaashaday wasaaradaha howlaha guud iyo maaliyadda, waxaana loogu talagalay in lagu diiwaan geliyo dhammaanba hantida raagta ee dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Axmed Ibraahim Cali oo ah madaxa hantida raagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana kamid hadalkiisii.
Tababarkani ma aha tababarkii ugu horreeyey. Dowladdu ay samaysay tababaro la xidhiidha sida loo sameeyo amba loo diiwaangeliyo hantida dowladda. Ujeeddooyin dhowraa laga leeyahay dowladda Somaliland inay yeelato hanaan midaysan oo hantida dowladda lagu wada diiwaangeliyo, isla markaana hantida marka la mideeyo diiwaankaasi in hantida la qiimeeyo. Ujeedada ugu dambeysa waxa weeye inay ka muuqato muxuu ahay nidaam xisaabeedkeena ayna hore ugu jiri jirin, oo markii hore ahaa keliya nidaam xisaabeed ku dhisan kharash iyo dakhli, oo ah nidaam xisaabeed aan dhamaystirnayn. Haddaba si aynu u dhamaystirno nidaam xisaabeedkeena u noqonaysa nidaam xisaabeedyada caalamigaa la jaan qaadaya, waxaanu sameyneynaa ay ujeedadiisu tahay aynu u sameynaa waa saas weeyi.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaanuu yidhi:
Hawsha halkaan aad ku barateen fulinteeda iyo qaabka sustainableka, qaabka ay u noqon lahayd u fulilayd, taasunbaa muhiimaddu iyo nuxurka uu yahay, iyo goobihii aad ka timaadeen wixii aad dib ugu celin lahaydeen ee aad sidii aad de wax la weeleeyo oo runtii miro dhala oo bulshada waxtaro runtii ay u noqon lahaayeen. Midkan ka horreeyey dowladda dhexe baa runtii tababar lagu siiyey oo sidii asset registrationka dowladda dhexe runtii wixii hantiya ee dowladda dhexe leedahay loo diiwaan gelin lahaa, iyagoo labada wasaaradood iskaashanaya. Marka dowladdii dhexe laga yimaado, phaseka labaadna wuxuu noqday in dowladihii hoose iyo hay-adihii madaxa banaanaa iyaduna asset registration runtii iyadana loo sameeyo. Marka idinku waxaa kaga duwan tihiin degmooyin baa ka timaadeen, qaarkiin ay fogfog yihiin. Xafiisyada dowladda dhexe waxaa laga yaabaa in de magaalooyinka Hargeysa iyo xafiisyada wasaaradaha iyo isku duwayaasha runtii ay soo diiwaan gelinayeen, lakiin waxaa laga yaabaa in idinku degmooyin yaryar oo weliba dhiya amaba siya aad ka timaadeen, tababarka halkan laydinka keenayna laydin tababarayna runtii aad marka dib dadkii aad kula noqonaysaan inay ku adkaato maxaa asset ah inay isla fahmi weydaan, amaba marka wax yaryaroo ay fudud ay fududaystaan ay de u qaataan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac oo tababarka soo gabagabeeyey ayaa sheegay inuu tababarkani daba socday tababar hore ay u qaateen wasaaradaha dowladda, kaasi oo lagu diiwaan gelinayay dhammaanba hantida dowladda, kana uu yahay wejigii labaad. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Runtii hawshani waxa weeyaan hawl wejigeedii koowaad ay hore usoo gebagabaysay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta oo iskaashanaya Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana lasoo diiwaangeliyay hantida maguurtada ee dowladda dhexe 13-ka gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u joognaa wejigii labaad oo hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose dalka oo iyagana aynu dhowaan bilaabi doono. Waxaynu hiigsigeenu yahay oo aynu doonaynaa inaynu gaadhno hantida maguurtada guud ahaan qaranku leeyahay oo shacabka ay ku xigto. Markaynu tan soo xaqiijino, waxa weeyaan mas-uuliyad weyn, waa shaqo qaran weeyaan. Hantida maguurtada ee dowladda waxaa wadale ummadda reer dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Cid baa mas-uuliyadda qaadaysaa, cidda qaadaysaana waxa weeyaan cid kasta oo ka mas-uula goobta ay joogto iyo gobolkay joogto, tay doonto ahaatee. Wasaaradda Howlaha Guud waxaa ka go-an inay kaydiso, ilaaliso, dabagasho hantidaa lasoo diiwaangeliyey qaranku leeyahayna sida ay tahay ay u kaantaroosho, ay uga warhayso. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadduna iyaduna qayb bay ka tahay, waayo waxay kaantarooshaa ay bixisaa waxaan la gelayay, lasoo iibinayo, waxaan la bixinayo waxa weeyaan maaliyaddii ay wasaaradda maaliyaddu inoo haysay. Si aynu tacabkeena khasaaraha uga ilaalino, si aynu u naqaano hantida aynu leenahay, ayaynu u qabanaynaa diiwaangelintan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wuxuuna idinku dardaarayaa inaydin muddadii tababarkan idiin socday wixii halkan ka soo baxay inuu noqdo wax maxsuulkiisa iyo midhodhalkiisa uu qaranku yeesho, oo aynu maanta maalin aan ahayn ay noqon doonto waxaynu ka tegayno oo jiilba jiil buu bedelayaaye waddo jiilalka dambe mari doonaan ay noqoto.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka socotay hay-adihii gacanta ka geystay tababarkaasi.